Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Daarood, gaar ahaan hoggaanka SSC Khaatumo, garaadka qiimaha iyo sharafta ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, halbowlaha u ah beesha Daarood, ayaa markii ugu horreysay wuxuu shaaca ka qaaday hadal qof kasta maskaxdiisa ka dhex guuxayay. Maalintii ay SSC Khaatumo Iidoor iska qabatay oo SSC-du ay dhulkooda ka saareen Iidoor, maalintaasi ayaa la arkay dhibkooda ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaali weyn ay ku hayeen. DDS baa aragtay, Soomaaliya inteeda kalaa aragtay dulmigii SSC-du ay iska dulqaadeen. Hadda qof kastoo Soomaali ah baa dareemaya. Dagaalkii SSC kadib, Iidoor waxay damceen inay Etoobiya la midoobaan oo ay bad ummad Soomaaliyeed u dhaxaysa ay yidhaahdaan aqoonsi ayaanu ku bedelanaynaa oo baddan Etoobiyanu siinaynaa si ay inoo aqoonsato, taasoo micnaheedu yahay waddo kasta inay u marayaan dhibaataynta jamhuuriyaddii Soomaaliya. Si lamida amniga DDS inay khatar ku yihiin ayaa la ogaaday oo dowlad deegaanka waa kuwa la dagaalamaya Iidoor, waa kuwa ilaa iyo Muqdisho ilaa deegaan kastoo Soomaali ay joogto laga wada arkay dhibka ay ummadda iyo jiritaanka Soomaaliyeed Iidoor ay ku hayeen. Hadalkan Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay, waana idinla wadaagi doonaa, waana idiin soo gudbi doonaa, waana dul istaagi doonaa, waana faahfaahin doonaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxbaan ka weydiin doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay inta samaha jecel ee Soomaaliyeed, reer gaara uu quseeyo ma jiro. Barnaamijkan qof kasta oo dareemi kara qiimaha dalka, qof kastoo dareemi kara cadowga koowaad ee dalka ayuu barnaamijkan muhiim u yahay. Marka daawade, soo dhawow, nuxurka barnaamijkana faham. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday hadal maskaxda qof kastoo Soomaali ah ka dhex guuxaya. Iidoor waxay dhibaato ku hayeen shacabka SSC Khaatumo muddo ka badan 15 sano. Dhibkaas iyaga keliyuu ku ekaa, habeen kasta madaxa loo soo duuban jiray haldoorada, hadduu siyaasi yahay, hadduu culimaa udiin yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu Alla ku idmaayo qof shacab oo magaalada degan uu yahay, gobolkii Sool dhuuntay u galeen. Maalin kasta qofaa lagu diri jiray, maalin walba silic iyo dhibaato. Dhibka Iidoor wuxuu ku ekaa dhulka SSC. Soomaalida kale dhibaatada ay hadda dareemayaan ma dareemi jirin intay Iidoorku dhiigga Dhulbahanta ku mashquulsanaayeen. Laakiin Dhulbahantaa istaagay oo iska qabtay 2022 ilaa ugu dambeyn 2023, oo ugu dambeyn bishii sideedaad 25-keedii laga sifeeyey dhulka SSC Khaatumo. Maalintii Iidoor laga saaray dhulka SSC maxaa la dareemay? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay arkeen Iidoorku inuu yahay nabadiid, argagixiso. Muqdisho waxay ku baraarugtay dhibko dhanba inuu Hargeysa uga socday. Dadka Muqdisho waxay xusuusteen: waryaa argagixisadaa hal abuuray? Qof ka yimid Hargeysa. Waryaa amiir ka noqda? Qof ka yimid Hargeysa. Qof kasta oo maanta amiir ama hogaamiye ka ah Al-Shabaab wuxuu ka soo jeedaa Hargeysa. Waa baraarugeen dadkii Muqdisho deganaa. Hadal uu Boqor Buur Madow hadda ka hor Muqdisho ka yidhi oo dadka Muqdisho aynan ku baraarugsanayn oo ahayd: haddaan nahay Dir oo haddaan nahay Isaaq, laba dowladoodaa noo dhisan, mid waa Shabaab, midna waa Somaliland. Boqor Buur Madow ah ninkii Muqdisho ka lahaa, laguma baraarugsanayn. Maalintay marka Dhulbahanta iska saareen dhibaatada Iidoorna ay ka baxeen ayaa Muqdishona baraarugtay, DDS ay baraarugtay, ummadda Soomaaliyeedna ay fahmeen cadowgooda koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad. Maxaa ku xigay? Baddaynu Etoobiya ku wareejinaynaa si aynu ictiraaf u helno. Waa iyadana xanuun kale oo dadku aynan ka filayn. Laakiin maxaa la arkay Dhulbahanta markuu dagaalka ku qaaday Iidoor kadib? Dhammaan dhibaatooyinkaas waxaynu dareennay maalintii dhulka SSC Khaatumo Iidoor laga saaray. Ileen culayska iyo dhibkaba waxaa naga hayay Dhulbahanta. Markuu nagu soo daayo dhibka Iidoor, meel kastoy Soomaali joogto dhibaatada Iidoor baa haysata. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali sida uu dhacayay qaybta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadanaynaa. Bal hadalkiisa dhegayso, intaan turxaan bixiyo dib u milicso, kadibna maskaxdaada wixii kaaga soo baxa ayaad qaadan doontaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sacgeysa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weynay.
Nabad baynu ku joogi weyne, waynu ku daaqi weyne. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay, dadkaa la isku dirayey. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay. Baddiina ka nabadgeli weyday. Dowlad deegaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa sacaa geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jire Waqooyi Galbeed inuu yahay. Sacaa in laga gowraco u baahan yahay Soomaali. Soomaali in laga gowraco yuu u baahan yahay.
Waa maragmadoonto, waa hadal cad waaye, waa hadal qof kasta oo Soomaali ah ka dhaadhacaya oo fahmaya. Maanta culayska iyo door meel walbaa laga dareemay. Digil Mirifle waxay leeyihiin Shabaabka idilba waqooyigu nooga yimid, annagu dhibaato weyn nagu hayaa. Taliya Shubu ahaa ninkii dhowr jeer Baydhaba ka sheegay. Dadka Muqdisho waxay dareemeen qofka ka yimaada Hargeysa isagoo abwaana, ugu dambayn waxaa la arkaa isagoo Jilib jooga. Xildhibaan isqarxiye wuxuu ahaa xildhibaan ka yimid Hargeysa. War waxaa isqarxiye waa xildhibaan. Xildhibaankooda Shabaab ku biiray, siyaasigooda Shabaab u sii socdaa, abwaankooda Shabaab u socdaa, macallinkooda Shabaab u socdaa. Dhaqankoodii xitaa waxay ku dhiiradeen Boqor Burmadow inuu magaalada Muqdisho ka yidhaahdo: annaga haddaan dirta Isaaq ama dirta waqooyi aynu nahay, laba dowladood baa noo dhisan, dowladii waa Shabaab, dowladna waa Somaliland. Ninkii ka lahaa wuxuu ahaa Boqor Burmadow. Marka dhibaatada iyo doorka uu leeyahay maanta Soomaali meel kastoo joogto waa laga dareemay. Laakiin dhibkaasi marka hore Dhulbahantay ku hayeen. Dhulbahantu markuu la dagaalamo uu iska qabtay, dhibaatadii waanu dareennay annaga. Culayskii shalayna laga hayay waynu dareennay. Ilaahay iyagana dhibaatadoodii baa bilaabatay, waa kuwa qayla dhaaminaya oo ooyaya. Marka hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kusoo beegmayaa xilli Soomaalidu ay baraarugtay. Waxaana kaaga filan baraarug oo dhanba kaaga filan hindisaha argagixisada Al-Shabaab. Daarood ma aha, Digil iyo Mirifle ma aha, Hawiyana ma aha. Ninkii hindisay argagixisada dadka isku qarxinaysa waa from Hargeysa, waa nin Isaaq. Amiir kasta oo maanta argagixisada hogaamiya Daaroodna ma aha, Digil iyo Miliflona ma aha, Hawiyana ma aha, waa from Hargeysa, Isaaq waay. Marka meeshaas ayaa kaaga filan markaad u baahan tahay inaad jawaab raadiso. Wixii kusoo kordha marxaladaha dhabta ah halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.